Dowlad waxaa timid dowladdii hore kana yar gacan adag.
Waa dowladda Mustafa.
Haa.
Hay.
Systemka bini aadamkana ku shaqayso oo war shaqayso wax soo saaro.
What?
Dadka dhahaysa inta badan iyadu waa musuq badnaatee.
What?
Akoonadana taqaano riyaal suuq socda baa arkayna, akoon baa lagu kala diri.
Waagi hore baasha waa la wadan jiray, gabadha lagu wadan
Faraqa lagu wadan jiray, faraqa intuu hoorsado.
Tan waxbay baratay miya?
Waxay baratay, meel bay ku shubatay, number one baa lasu diray.
What?
Ma iga haysaa dhiiw messageka ama haysaa? Waxaa la odhan un tan qaduuca tana waxba bixin jirin, tii hore wayna siin jirtay. Xogtii buu helay marka.
Kuma?
In cashar war saxaafadeed buu qabtay.
Hay. Hay.
Waxayna dhahaan buu waxma bixiyaan, shilin bixin mayno. Intii yarayd ba la soo gooyey.
What?
Shilin bixin mayno meel kasta isagoo leh. 5,000 oo Facebookara ah u shaqayn jirtay mugtay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beejaja oo mushaar ku qaadan jiray intaasoo kun.
Yaa tira koob oo haya?
5,000 waxaa loo go'aamiyey 5,000 oo ruux ruuxay report ku dhuftaan hawadu ka bixi.
Hay.
Shan baa marka isku xidhnayd, 5,000, shantaa kuna isku xidhnayd. Ciwaankii ay yar fahmi waayaan wuu wax waa shamsi uun ahaan baa lagu qaaday.
What?
Xalay bartii masaajidka dhexdiisa buu may ka qabsaday sida caadadaba ahayd. Etoobiya haddii lasoo afuufi masaajidkan baa lala geli.
Intaa fahanay.
So intaa mada fahmin inuu masaajid ka soo dhex hadlo, kana inuu baarlamaanka ka soo dhex hadlo, soo mada fahmin. Masaajidkii buu soo galay kani marka qoladii wasaaradda baan haysan lahayd inuu runtii taan kuu sheegi.
Hay, maxay runtii ku tahay?
Nin 24 saac online ah oo dhaatada intuu sarrifto maalin walba intaasoo dollar online ah, xagee bishaarada ka haysaa? Ruuxu markuuna markuu bishaarada dhanka ku dhacdo Offline ha noqdo, hala waa.
Offline ha noqdo miya? Hay.
Kolkuu offline noqdana Facebook ka soo calaacali maaye, xamaaligu toos u geli siduu Xasanba sheegay. Imise dhismo dabaq dhismaha ka socota Baashi.
Dhismuhu meeqa ruux bay shaqaalaysiin karaan? Dhismuhu wax kooban bay shaqaalaysiin karaan.
Malyan bay shaqaalaysiin karaan. Wuxuu qabaa suud iyo tay, wuxuu qabaa dhar maydhan oo noocii u dambeeyey ah. Bishaarad buu ka cabanaya baddii oo ninaba ka celinayn, meel kasta ka bannaan muugala oo uu soo gurto.
Soo guran.
Kii ku jiray.
Dee ku jira wuxuu u baahan yahay wixii lagu soo saari lahaa samo. Ma gacan ku saari?
Waxa lama waayaba.
Ya,
Dowladdan inay dhaqaalo shaxaad iyo laaluush iyo guna ayna bixinin waan ogahay.
Adugu?
Haa.
Xageed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday meelo badan.
Oo maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ka mid a. Dowladdan xogaheeda waan hayaa.
Hay.
Shilin ma bixisa laaluush, xataa sooriyeyna martigeliyeyna bixin.
Hay.
Waxaa la yidhi madaxtooyada deegaanka cambuula lagu karsadaa baa la yidhi mogta distoo kurkurkurkur.
Maxay ahayd cambuladaas?
Basaaradda ka jirtaa la yidhi gudaheeda dhaldhalaalkan baa la moodaya yidhi.
Kore.
Nin walba intuu bayr darsaday dista cambuula.
In loo la geliyo.
Soma garan tan marka iyaday bay aana u tahay inay Villa Soomaaliya cambuulo ku karsato, yaa laga raadinin marka wax baada. iPhone 15 kan aad baada ku gadatay intaad xasayso, ninkii Ilaahay gabadh usoo faragoda u bixiyana.
Nasiibkii.
Nasiibkii.
Hey.
Ninkii kalena waddankeena nimcaa fadhidee ku badgeli, ku berringeli, ku beer abuuran, ku guri dhisi, war hala kala qadhaab tago. Maxaa dowladdan iyadiiba la biile ee ay
Yaa biila iyada?
IMF iyo wadamada caalamka ay yar isugu dardaraan, maxaad iyadii ka daba taagan tahay? Iyadii oo isfilisin le wada NGO iyo wada account to account eh. Hadda fiiri Sayid Axmed oo kale, waa nin fiican.
Wuu ku tiriyey.
Waa nin fiican oo boqora. Kolka taa laga yimaado, ninkii shaxaadee wax ka doonta waan la talina, weliba go ahead baan leeyahay.
What?
U doono, kusoo qadi maysid.
Waa saas.
Haddaad baad kaga rabto iyo haddaad balafsi kaga rabtaba, ragga wax laga helo Dani iyo Sayid Axmed iyo ragga garab orda, Xasan iyo Xamse ninkii wax u doono.
Qorqoor iyo ilga waxda miyaa lafta garanaya.
Ma iyaga kuwaas waxay waa Serie B, dadka dambe lalama hadle.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo.
Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii bahwada loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool ama koonfurta Soomaaliya, waxaa aada u haystay sheeko la xiriirta dadku ama dhalinyaradu in ay shiid yihiin ama lacag la-aan ay yihiin oo xaalku uu cakiran yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayey in arrintan ay sabab u tahay dhalinyaradana ay wax shaqo abuura u sameyn weyday. Haddaba iyadoo arrintaasi taagan tahay oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada sheekooyin aad u badan ay ka taagnaayeen moos iyo cambuulo iyo digir, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii masaajidka xilli uu ka hadlay hadal culus uu ka jeediyey, kii ayaa haddana mar kale muran dhaliyey. Dhalinyaradii ayaa baraha bulshada soo galay iyaga oo difaacaya, iska difaacaya hadalka madaxweynaha, isla markaana eedo u jeedinaya. Arrintu waa sii laba qaraxday. Halay ku dambayn doontaa shiidkan iyo busaaradan iyo lacag la-aantani? Xagee ka socotaa? Ma wax jiraa mise wax la mala awaalayo? Ma dad dana gaara la wataa? Waan eegi doonaa hadduu eebaha wadulooga arrimahaasi. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa isha soo mariyey, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Waa tahay, busaaraddu xagga deegaanka waa dhexdaas laga sheegi jiray, Xamarna ma gashay iyo koonfurta Soomaaliya?
Abaar soo maha abaarta?
May, abaarta la yaqaano meeshu waa abaar kale.
Abaarta magaalada dee.
Abaarta jeebka.
Magaalada ilan awalba doog iyo mayna cunaynin iyo wixii.
Waa saas.
Abaarta magaaladu waa lacag la'aan.
Waa tahay.
Marka abaar magaalada laga calcalaya soo maha?
Abaarta waxay ka timaaday iyo busaaradda la sheegaya dhalinyaradu ay ka cabanayaan.
Horta busaaraddu waa nadaafad darro.
Hay.
Busaaradda horta meesha inaga dhig.
Hay.
Busaaradda anu waxaan u aqaanaa ruux uun yar bahdilan oo fool dhaqanin saaka oo maryuhu u maydhnayn oo
Laakiin sida casriga waa lacag, waa shiid sida la dhaho.
Shiid dhagax la dhagax tuuraan iyana u aqaanay. Adoo abaaraan ka soo qaadno.
Waad.
Ninku wuu rafaado oo xagga jeebku ka codcoodhay. Soo saas maaha? Dad baa saa ka cabaaday.
Waad.
Waxaa la yidhi qaxan qax baa ka horreeye. Shiidka cabaadkan, shiidka cabaad baa ka horreeyey.
Oo muxuu ahaa?
Waxaa ugu horreeyey deegaanka Soomaalidu ka bilowday.
Hay.
Deegaanka Soomaalida markuu ka bilowday, dowlad baa jirtay kacaan ahayd, fara kululayd.
Hay. Hay, Masiix Cabdiba.
Haa, lacagtan aad u bixin jirtay sida la sheegay.
Waad.
Meelay ka keeni jirtay mooji. Waxaa laga yaabaa dadka hoos hoose ee nolosha khaaska ah, nolosha caadiga ku jira way baaba'ayeen.
Waad.
In qaxday, in gaajo u dhimatay bay ahaayeen. Inta dowladda ku xeeran yaa lacagaha marka loo tuurtuurayay. Dowladduna waxay ahayd reer baadiye, aqoon fara badan mayna lahayn, hay-ada mayna la soo shaqayn, NGO-yana mayna ahayn, akownana wax mayna ku dirsan jirin, doolarkuna wanted buu waddanka ah. Birta ay soo dhacaan dowlad fura kulla way ahaydoo Somalilandna baad bay ka qaadi jirtay, Puntlandna baad bay ka qaadi jirtay.
Oo la hubaa.
La hubo, xaqiiqo ah.
Hay, ka gudub.
Maad waalan tahay inay ay usii maraan Male Zanaawi iyo ka Etoobiya xukuma oo halkaa Tumbaraac kana wakiil uga ah uu ka qaadan jiray.
Dhagadhagayii la sheegi jiray ba. Hay. Waad.
Ceelasha shidaalka ah waxbaa laga raran jiray, carro qoyan iyo balaayo macdan iyo shidaal.
Waad.
Waxaa sheer isku lahaa ninka shidaalka u sarreeyay ku Tigrayoo Sargaala iyo Cabdi.
Waad.
Lacaga marka caqli ka fooqa soo geli jiray, suuqa marka lagu sayrsayri jiray. Dadkii dhaqankii shaqaystada ahaabaa marka ka tegayoo dhaqan waxay galeen ah edib edib. Waxaa la yidhi haddaad ilma inaad akhlaaqda ka disho rabto dad waaweyn dhexdood ama meel shaaric ah, gacanta wax uu kusii quud ah, ilmaha waxaa dhimanaysa xayada iyo xishoodka ka dhimanaya.
Waad.
Ciyaalkii marka saasay noqdeen. Cabdi dabadii dablama shidaninay hoognayo baanayo baaba'nay oo wax waa haween waxa ku qaylinaya. Intii lagu soo guro lacag 100 100 u xidhan, 10 10 u xidhan, 50 50 u xidhan, 1000 oo bir oo box laga buuxiyo oo boxyada saa looga buuxiyo oo la rasteeyay gaariga, yaa ruux la fadhiisin, daaqadana wuu furay.
Waad.
Dad baa lagu bixi marka soo dhaweynaya oo socda aa loo tuuri marka ruux dhag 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 gacanta ma la gelin, nasiibka wuxuu soo qabto. Naadi nasiibka misuu ku siiyey 50 buu isiiyey, naa nasiibka misuu isiiyey 1000 buu isiiyey, naa waa nasiibka lama fiirinayo yaa tahay iyo qoloma tahay lama fiirinayo, dhac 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 waa loo tuurtuuri.
Waad.
Intuu gaari soo qaato Cabdi iyuu gaari aan staff lahayn oon waxba lahayn oo gawaarida dadka caadiga wataan yuu wadan, suuqu wareegi, suuqu wareegi, suuqu wareegi, noocun ciyaal suuqnimo ka mid a, ilmo yaroo iska socda iyuu ku soo bixi.
Hay.
Waryaa, maxaa sheegtay? Oo lacag dhowr boqol oo kunaa loo dhiibay ilmihii.
Waad.
Ilmihii uu boodi, Laylatul Khadar baa ii yimid.
Astaghfirullah.
Warkiibaa dadka dhan wada gaadhi.
What?
Ummaddu gawaadhidan bay saa u fiirin marka. Waddadan bay saa u agataaganta.
Keeba ka soo bixi doona miya? Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay, dowladdu waxaa timid dowladdii hore kana yar gacan adag.
Mm. Mm. Waa dowladda Mustafa.
Haa, systemka bini aadamkana ku shaqayso oo war shaqayso wax soo saaro dadka dhahaysa inta badan iyadu waa musuq badnaatee.
Hay. Mm. What? Mhm. What?
Akoonadana taqaano riyaal suuq socda baad arkayna, akoon baa lagu kala diray.
Waagii hore baasha waa la wadan jiray, gabadha lagu wadan jiray.
Faraqa lagu wadan jiray, faraqa intuu hoorsado.
Tan waxbay baratay miya?
Tan waxbay baratay, meel bay ku shubatay, nambar roon baa lasu diray.
What?
Ma iga haysaa dhiiw messageka ama haysaa?
Hey.
Isagoo soo qaatay 1 milyan unbada koob shaaha ka cabayn arki maysa isagoo wata kansa, laakiin halka milyan intuu ku soo qaato uu meherada qaadka la fadhiisto yuu maanta o dhan sidii addoon jeer dilay iyo tuuri oo fiilo loogu jiri.
Mm. Mm. What? What?
Labadaasay ku kala duwanaayeen. Dowladda markay timid waa lagu kacay.
Mm. What?
Waxaan hadda Xasan ku kacay oo kale yaa ku kacay.
Mm. What?
Waraa wiri, waraa wiri, wuu karay.
Maxay markaa dadku lahaayeen? Waa la qabanayay.
Waxbana waxaa la odhan un tan qaduuca, tana waxba bixin jirin, tii hore wayna siin jirtay. Xogtii buu helay marka in Cagshar war saxaafadeed buu qabtay.
Kuma? Hay. Hay.
Waxayna dhahaan buu waxma bixiyaan, shilin bixin mayno.
Eh.
Intii yarayd ba la soo gooyey.
What?
Shilin bixin mayno meel kasta isagoo leh ku quusa wey yacni.
What? Hay.
Kaaga daranta Xamar baa timid.
Mm. What?
Xamar,
Xamar iyo maxaa hadda wax ka jira muxuu yahay?
Xamar abaar kama jirto, abaar dhaqaale kama jirto.
Mm. Hay. Mm. Maxaa ka jira marka? Waa dadku lacag Xasan muxuu sheegay horta?
Xasan siduu sheegay weeye. Xasan wuxuu yidhi kii intuu Al-Shabaab u soo waranwariyoodo lacagta ku heli jiray, Al-Shabaabtii baanu erinay oo fogaatay oo aan waxba u dirsanin buu.
Mm. Mhm. Kornida waa laga xidhay.
Akoonadiina waa laga xiray.
Hey.
Kaasi horta mushaharkii waa ka go'ay.
What?
Kii intuu dowladda caacaayo lacagta la siin jiray, anagoo mucaarada intuu nacaacaayo calashaan dowladda Farmaajo, 5,000 oo Facebookara ah u shaqayn jirtay mugtay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beejaja oo mushaar ku qaadan jiray intaasoo kune.
Mhm. Mhm. Yaa tira koobay oo haya.
5,000 waxaa loo go'aamiyey, 5,000 oo ruux ruuxay riboort ku dhuftaan hawadu ka bixi.
Mm. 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 Hay.
Shan baa marka isku xidhnayd, 5,000, shantaa kuna isku xidhnayd. Ciwaankii ay yar fahmi waayaan, wuu wax waa shamsi uun ahaan baa lagu qaaday, hawadu ka bixi. Ciidankii CBB loo bixiyey ee dowladda Farmaajo ku wada mushaar qaadanayay ee Naciime hebelkaa qorana ka mid ahayd
Mm. War adiga naga dada kana hadda.
hadda may dhegeyso, runtaan kuu sheegay, ugu weyneyd ee Caliyara uu ka midka ahaa ee ciidankii faraha badnaa ee noocaa ahaa ee ragga ku daba fayshanaa hadda aan magacooda dhabay oo dhan mushaar bay qaadan jireen, ama nisaha ku daba fayshanaada ruux
Mm. Mm. Manta qaar baa ka tirsanaa dowladda iyaga.
ama dowladda meelaha kaga jiree.
Mm.
Ciidan fara badan oo CBB uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u bixiyey yay ahaayeen.
Mhm. What?
Ciidankii oo dhan mushaar bay qaadanayeen, majority dhalinta Muqdisho joogtana way ahaayeen.
Hay.
Qoladaana mushaarka horta uu ka go'ay laba dheh.
Mhm.
Imisaad iga haysaa kuwii Arsenal iyo kuwan soo laba ma ah?
Mhm. Kuwii shaxaadka uu yiri madaxweynuhu.
Kuwii wasaaradaha iyo agaasinada iyo wixiga oon subxi intay labistaan u shaxaa tegi jiray, iyagana intay ka soo mugafeeyaan magaalada ku joogay, kuwiina iyadana shilin siin maynaa ka dhacday.
Mm. Hay.
Dhalinyaradii noocaas ahayd oo suuqii ka soo wada xidhmay yaa isku soo fakaday. Xagga waxaa la samayn jiray alkudhegyo kuwan oo kalea la isticmaali jiray deegaanka, hal faanto oo la iskula dhuuqayo iyo hal moos oo la isla goosanayo iyo
Mhm. Mhm. Mhm.
maxaan ku dhahayay galley caana lagu darsado la cunahayo iyo yacni sicir bararka halkaasaa laga tusayay dadka iyo baahida laga busaaradda.
Mm. What? Wasaaradda. Hay.
Tanna sidii oo kale yay sameeyeen halkudhegyo ah.
Hay.
Xasan, dowladda Soomaaliya dhaqan bay leedahay.
Mhm.
Mayga markay qaadanayso meelay u martay leedahay.
Mhm. What?
Dowladda Itoobiyana markay mayga qaadanayso iyadana meelay u martay leedahay.
Mm. What?
Dowladda Itoobiya danta baarlamaankaa la shirin baa la odhan, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku su'aala weydiinayaan baa ciwaanka laga dhigi.
Mhm. What?
Baarlamaankuna juu ma dhahayaana, su'aal ma weydiinayaan.
What?
Abiyaa khudbaddu soo diyaarsaday ee uu Xasan Sheekh ku karbaashayey, ee uu ciddu doono ku karbaashayey, ee uu ururada ku karbaashayey, uu madaxda deegaanada ku karbaashayey yuu meeshaa ka jeedin.
Mhm. What?
Baarlamaankuna waa background, ma hadlayaan.
Macnaha ma holka u cabiraan iyagu miya?
Hoolkay camirayaan, ama maqno ama ha maqnaanin. Haddadana kuwaan baarlamaan ahayn baa iska soo fadhisan halkaa. Dad waa inay halkaa fadhiyaan, ninkanna miidiyihiisii waa inuu gudbiyo. Muhiimad waa taa.
Hey.
Hal su'aalina ma weydiinayaan, waa inay fadhiyaan ay dhowraan. Kolkuu ereygaa dhammeeyana iriddu ka sii degi, iyaguna way baxayaan.
Mm. Mm.
Waa habka uu ula hadlo Caalamka iyo miidiyaha uu khudbadihiisa u mariya Abiy Axmed iyo Ethiopia.
Mm. What?
Baarlamaanka xaruntiisa meel ahayn isagoo ku hadlay ma aragta. Wuxuuna iska dhigay wax baarlamaanka la hadlaya. Iskama dhigayo main pointiga uu u socday khudbadan uu Xasan Sheekh uu ku dhaga hadlayo, uu mayga u qaadanayo kama dhigayo. Nin baarlamaan la hadlayo iska dhigaya.
What?
Dowladda Soomaaliyana tii oo kale iyaduna tu kale isticmaashaa.
Maxay isticmaashaa dowladda Soomaaliya?
Maalin kastoo Ilaahay jumco soo geliyo, Xasan Sheekh soo jumcaha kuma tukanayo masaajid.
Mm. Mhm.
Khadiibkii ma ah, imaamkii ma ah. Markii salaada laga baxo oo haddii la doono dadku iska tegey, unbaa TV uu diyaarsaday iyo wax meesha u yaalla unbuu xagga mixraamka unbuu ka soo jeedsay.
Mm. Kadibna
Mayg unbuu qaadan toos arrimahan masaajidka u khusaynin wax alla wixii deegaan ka taagan yuu ka hadlay.
What? What?
Xalay bartii masaajidka dhexdiisa buu mayg ka qabsaday sida caadadaba ahayd. Ethiopia haddii la soo afuufi masaajidka unbaa lala geli.
Intaa fahanay. Inta
So intaa mada fahmin inuu masaajidka ka soo dhex hadlo, kana inuu baarlamaanka ka soo dhex hadlo, soo mada fahmin.
Ah.
Masaajidkii buu u soo galay kani marka qoladii wasaaradda baan haysan lahayd.
Laakiin madaxweynuhu inta inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee basaaradda ka cabanayay inuu yidhaahdo kuwa Shabaab wuxuu ururin jiray weye iyo kuwii shaxaadka ku noolaan jiray weye iyo oo weliba dhalinyaradii hadda aad uga falcelinayaan arrintii ay aad uga soo horjeesteen, soo ma ahan in dhalinyarada la fogeynayo?
Wuu quman yahay. Wuu quman yahay. Waa runtii oo wuu quman yahay.
See ku quman yahay?
Inuu runtii taan kuu sheegi.
Hay, maxay runtii ku tahay?
Nin 24 saac online ah oo dhaatada intuu sarrifto maalin walba intaasoo dollar online ah, xagee bishaarad ka haysaa?
Mm.
Ruuxu markuuna markuu bishaaradda dhabi ku dhacdo offline ha noqdo hala waa.
Offline ha noqdo miya? Hay.
Kolkuu offline noqdana Facebook ka soo calaacali maaye, xamaaligu toos u geli siduu Xasanba sheegay. Imise dhismo dabaq dhismaa ka socota Baashi Muqdisho.
Hata dhismuhu meeqa ruux bay shaqaalaysiin karaan? Dhismuhu wax kooban bay shaqaalaysiin karaan.
Malyan bay shaqaalaysiin karaan iyo ka badan. Shaqaala lala iyo Oromaa ka shaqaysa iyo Axmaaro, Amaare iyo Axmaare iyo Oromi iyo dhabuubka Xamar sibidhka tunka ku wata.
Mm.
Haddii ninkani uu gaajo dhabi wado, ninkan la gaajo dhabaa wada dhabuubka kan, hadday gaajo dhabi wado intuu taleefonka iska dhigo, uu suudka uu huteelada la fadhiyo uu iska dhigo, wuxuu qabaa suud iyo tay, wuxuu qabaa dhar maydhan oo noocii u dambeeyey ah. Bishaarad buu ka cabanaya. Baddii oo ninaba ka celinayn meel kasta ka bannaan muugala oo uu soo gurto kii ku jiray.
Sawir. Dee ku jira wuxuu u baahan yahay wixii lagu soo saari lahaa samo ma gacan ku saari?
Waxa lama waayaba waxaas ninka farsamada hadduu u dhil qaado.
Mm.
War Soomaaliya waa wadanka ugu fursada shaqo badan hadduu Ilaahay qarax ku haleelsiinin adoo iska socda, wadanka ugu fursada shaqo badan weeye.
Mm. What?
Wadan baahi laga calaacali karaba ma aha. Waa wadan khudaarta Ilaahay kuma shaqeeyey ee dhallinyaradeedii yaa tarbiyadii baa laga hadlayay.
Wada dhalinyarada hadda mooska iyo digirta iyo cambuulada cunaysa.
Tarbiyadii baa laga hadlayay. Dowladdii tan ka horreysa tarbiyada ka hadlaysay, sida lacagta income-ka sida lagu helo dhaqaalaha yaa laga hadleeyey. Waxaa la yidhi idinkoo iska fadhiya Facebookiina intaad dad ka caydaan, intaad dad ka ammaantaan, waa sida kacaankii hore soo ma garanaysid, intaad kan ka samaysaan, intaad ka afuuftaan ku hela. Waana black market khawaarijta yay kuwa badanna lacag ku heli jireen.
Haddii sa okay okay madax.
Ciidamadii marka noocaas ahaa oo dhani inay change lifekii bedelaan oo ay maxaan ku dhahaayay ka guuraan marxaladii hore ee qol isku soo xidho intaad dhowr fariimood qorqorto, intaadu dhalo markay kuu soo tiraahdo dhib yaraan ku dhereg, dhib yaraan ku dhereg meesha ma taalo.
Mhm. Mm. Ha haddii
Haddii aadan wax barin ooda maskaxdaada shiilin ooda maskaxdaada cadaabin, waa inaad muruqaada cadaabto.
Mhm.
Labadaa waa mid.
Waayahay, dhalinyarada haddii lacag ay barteen 2 sano iyo weliba bilay dowladda Madaxweyne Xasan joogtee, maxay cuni jireen? Maxaad ka dhawaajiyey?
Intii qaarna intii hore maan ka dhammaanin, qaarna raji sugayeen, haddaa la iskaray.
Eh. Oo intii yaro ma 2 sano iyo waxbay wax cunayeen u yaalay.
Waa u yaalay, ciidamada lacag badan baa la siin jiray. Kowdhe runta markaan ku
War kuwii dowladdan taageersanaa ee dowladdii hore la dagaashanaa qaarkood waxaa weeye ka cabanaya basaaradda.
dowladdan inay dhaqaalo shaxaad iyo laaluush iyo guna ayna bixinin waan ogahay.
Mm. Adugu xageed ku ogaatay?
Haa, waxaan ku ogaaday meelo badan.
Eh. Oo maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ka mid ah dowladdan xogaheeda waan hayaa.
Hay.
Shilin ma bixisa laaluush, xataa sooriyeyna martigeliyeyna bixin. Adigana hadda haddaad u shaqayso ood shaqo adag u qabato, taana ma si bixis xataa.
Dee sooriyadu wax laysku lahaa bay ahayd. Haddii dowladda iyada isdishay markaas maamo haddii sooriyo xitaa ay bixiyeen.
Somaan kale hadda waa baad, waa baad hadda in la yidhahdo maya.
Sooriyadu waa sooriyadu soo martida maaha, qof martida maahayn.
Kowdhe kowdhe waxaa la yidhi madaxtooyada deegaanka cambuula lagu karsadaa baa la yidhi, moogta disto kur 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 kur.
Hay. Mm. Maxay ahayd cambuuladaas?
Basaaradda ka jirtaa la yidhi gudaheeda dhaldhalaalka unbaa la moodo yidhi.
Kore.
Nin walba intuu bayr darsaday dista cambuula.
In loo la geliyo.
Cambuula.
Warintaa ma hayno.
Kowdhe.
Waa xanuun.
Hadda xan baan sheegayaabe soma garan tan marka Iyaday aana u tahay inay Villa Soomaaliya cambuulo ku karsato.
Eh.
Yaa laga raadinin marka wax baada.
Ana daayo.
Hala daayo.
Dhalinyarada maxaad leedahay marka?
Hadday ciidanka mushaar siiso.
Dhalinyarada maxaad leedahay marka?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, aniga walaba meesha kuuli ka geli lahayd, kuuli ka gal, taleefonkaaga xasee.
Hay.
Aas iPhone 15 kan aad baada ku gadatay intaad xasayso, ninkii Ilaahay gabadh usoo faragoda u bixiyana.
Nasiibkii.
Nasiibkii.
Hey.
Ninkii kalena waddankeena nimcaa fadhidee, ku badgeli, ku berrin geli, ku beer abuuran, ku guri dhisi, war hala kala qadhaab tago. Maxaa dowladdan iyadiiba la bile ee ay
Yaa biilayada.
IMF iyo wadamada caalamka ay yar isugu dardaraan, maxaad iyadii ka daba taagantahay? Iyadii oo isfilisin leh wada NGO iyo wada account to account faraha laga qaadan lahaa dowladdan. Xasanna waa runtii, yaan shaxaad lagu dhibin Xasan. Ninkii shaxaad ka doono Ya.
Adiga waxba lagu soo dhiibay? Adiga dhalinyarada inta la siiyey.
Meel layma dhiibin, laakiin waxaan ogahay inaan laga helaynin baan ogahay.
Dhalinyarada intii la siiyay maa lagu siiyey? Oo lagu dowlad difaac.
Lama siin. Ma xaqiiqatan an lama siin.
Hey.
Kanaba rajayn maayo.
Hay.
Hadda fiiri Sayid Axmed oo kale, waa nin fiican.
Wuu ku tiriyey.
Waa nin fiican oo boqora.
War ilaa.
Kolka taa laga yimaado, ninkii shaxaadee wax ka doonta waan la talina, weliba go ahead baan leeyahay.
Waad.
U doono, kusoo qadi maysid.
Waa saas.
Haddaad baad kaga rabto iyo haddaad balafsi kaga rabtaba, ragga wax laga helo, Deni iyo Sayid Axmed iyo ragga garab orda, Xasan iyo Xamse ninkii wax u doono.
Qorqoor iyo ilka waxda miyaa lafta garanaya.
Ma iyaga kuwaas waxay waa Serie B, dadka dambe lalama hadle. Gela magan gaba dabagaabkood daba yaalla weeye moogta.
Waa saas.
Aad kuwaa loolama hadlo.
Calina Cali Gudaal.
Isagii baa beyla ka qaatay madaxtooyada Soomaaliya. Hirshabelle madaxtooye ma le soo moog, baarlamaankeedii iyo madaxtooyadeedii iyo waxeeda dhan wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Marka taas iyadoo
Ma Cali Gudaal ka hadal malaya marka?
waxay dowladda ka helaan $2,000 hadday dowladda ka helaan iyo isagii wasiiradiisu qaybsadaan ay ku shacabaan. Dowladdii jirtaa laga wada hadli. Hadda gar ninkii Green,
Ya.
Lafta Green, Lafta Gareen.
Ee, lafta Gareen.
Gareen.
Ah.
Mudane Gareen muxuu la mucaarasay uu la boodboodahayaa inuu budget gaar helo rabaa soo moogi una dowladda hoos gelin. Cali Gudlaawe qaabka u baaba'ay inuu u baaba'o buu diidan yahay. Waa mucaarad hadda. Liilkaas ordahayaa, kolla Sayid Axmed buu ku dabafaylayaa, kolla wuxuu ku dabafaylayaa Deni, labadaas u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay dowladdani tii la shaxaadi jiray ma aha, dowladdani tii la baadi jiray ma aha, dowladdani taynu naqaanay ma aha. CBB ciidankii la dhihi jiray faraha badnaa ee Muqdisho joogayo, shaqa taga nimayo.
Aad baa mahadsantahay.
Wax qabsada oo muruqiina.
Hata dhalinyaradu CBB ma wada ahayn.
Warkaan ahayn maba qaylayo. Carar wakaasa dhalinyarada qaylaysa midaa CBB ahayn ku arag, ku iskaga yar daray mooyaane, carar nimaan CBB ahayn ku arag.
Adaa qaba.
Ciidankaa qaylayow, shaqo gala oo waa la shaqaystaaye, ku ari raaci iyo ku ari qali iyo ku kalluun galaba muruqiina wax ku soo saar.
Aad baa mahadsantahay.
Dowladda ma hooyadoodba maxay awal siin lahayd?
Ile waa dowladdii iyada dowladdu ahayd weye.
Haddee muu ka shaqeeyo dowladda muu ka shaqeeyo?
Shalay markay ololaha ku jirtay lahayd waxa waye shaqa abuur baan in sameynaynaa.
Fiiri, shaqa abuur soo ma aha?
Ah.
Inta xafiisee bannaan muu ka shaqeeyo? Ilaan dadku ma wada shaqeeyeen.
Awa tareenkii lalahaa ka dhicina weynaa. Ileen basta wuxuu ugu dhaafee.
Tareenka weyn, tareenka weyn intii uu qaadi karay way saaran tahay, mana hadlayso.
Miyaa saaran? Wasiiradaa saaran iyo in xildhibaanaha dadka ma saaran caadiga ah.
Maya, ruux aan shaqaalaha dowladda o dhan wuu saaran yahay tareenka, baarlamaanka o dhan wuu saaran yahay. Haw kale u qaadi lahaa madoontii Nabi Nuux ba. Dadka ha shaqaystaan. Kenya ma inta dowladda ka shaqaysay, inta banaanka ku shaqaysataa, inta banaanka ku shaqaystaa badan.
Dee Kenya waa waddan nabada weye. Way burbursanayd Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan dadka joogiyo, Soomaaliya oo dhan dadka joogiyo, wadadan toolafka liilkeeda dheer, inta ruux bini aadama hawkaaska la hortaagan maryaha yaa ka badan. Marka ku marya gada, ku jin sameeya, ku internet ka shaqaysta, ha la wada shaqaysto. Dowladda ayaan waxba lagu eedin hadda.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.